Anaana shalay ku xoreeyey, maantana anaa ku duminaya. Ka sheekee, ka sheekee. Anaa ku xoreeyey, maantana anaa ku duminaya. Ha, because waa edabdaradaada faraha lagaa qaaday. Adigaa dadka sanka ka soo gelgelaya. Shirkadihi waxaa ka orsanaysaa Puntland. Ha, shirkadihii ayaa Puntland ka orsanaysaa. Maxaa kaa qaldan? Ha, waay Puntland uga orsanaysaa? Ha, sababta ay ku dhacday in aad, maxaa la dhahay, nimanka la yidhaahdo shirkado shacab leeyahay aad ku khasabtaan maxay tahay? Maxaase magaaladan ka soo gala? War qoladaa doontaan keensada. Qolada Allah, war soo guura, soo guura, war guura, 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 meeshiina u guura. Keensada qoladaa doontaan keensada. Mideeda kale, shalay waxaan maqlayay in dowladdii Puntland iyo Somaliland ay xiriir samaysteen oo ay go'aamo gaareen ku saabsan nabadgelyada iyo businesska iyo isdhexmarka iyo waa wax fiican. Maxaad samaynaysaa? Weydinkii waxaan arkaya mid ciidanoo hadlayana waa arkaye. Maxaa ma shacabka ilaan meeshan ciidamo dowladeed oo aadahaya Somaliland ma jirto iyo kuwo imaanaya Puntland, waa shacabe. Maxaad samayn? Ma shacabkaad dilaysaan? Ma shacabka Warsangeli baad laynaysaan? Haa, iyo Dhulbahante. Haa, adeerayaal, adeerayaal, fitadeeda yeesha. Idinkaa maxaa la durbaan qaatay? Fitadeeda yeesha. Ha, waaba happy baan ahayba. Why? Because ma raba dhig iyo problem iyo maalinba halkan baa wax soo jiran maba rabnaba. Peace of mind baan rabnaa, peace of mind baan rabnaa. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, dadka iyo Dhulbahantay Warsangela meeshaas aado business ka business gareeye, ayaga xabadow qaato laayo. Ay ayaga xabadow qaato oo laayo. Waa waxaad garaadkii dhammaa aad u dusheen Warsangeliyeed, aad isugu kiskisteenoo aad u dusheen yaa.